Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cadaalad darro ku tilmaamay xukun ay dhowaan riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Warkaas waxaa magaalada Muqdisho inoogu diyaariyey Cismaan Aadan Carays.
Kulankan ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxay xukun cadaalad darro ay ku tilmaameen xukun dhowaan ay riday maxkamad darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waa kuwan odayaalii waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee iyaga arrinta cambaaraynaya.
Haddee beesha waxaan ka dilnay oo aan dariskana walaalaha nahay, haddii tiro ahaan la yidhahdo tirada ay naga dileen 50 iyo dhowr qofaa lagu tilmaamaya oo 5 iyo 7 ay gabdho yihiin. Cid hadda u daba gashay iyo cid ciifa u haysa iyo cid colaad u haysana ma jirto. Waxaan u xisaabnay dhacdooyin dhacay oo Alla subxaana wa tacaala uu qadaray inay ayagana u qaataan. Aad iyo aad ay ugu habbooneed haddaysan dhicin wixii kale oo ka dambeeyey oo dhacay, oo ahayd gobolkii in la weeraro, oo ahayd in alxamdulilahi khalaasa la geliyo ummaddii deganeed meesha oo nooc kasta leh. Waxaa weeye mid aad iyo aad beesha gelisi waaye tiiraanyo iyo caloolxumo iyo waxyaalaha aan alxamdulilahi hadda aan shirkaan jira aad u qabannay inaan gaarsiino walaalaheenna waxaan annaga ay nagu sameeyeen, annaga inaan u quurin, ayagana ay alxamdulillah noo quureen.
Waxgaradka beesha Afar Makane waxa ay kulan degdeg isugu imaadeen oo ay kaga arrinsanayaan arrimihii maalmahan ka taagnaayay ama magaranaysa xukunadii isxigxigay ee gobolka Hiiraan ka dhacay, khaasatan ee lagu riday dad ka tirsan ee beesha. Cambaarayn guud ayay u jeedinayaan xukunadaasi oo ay aad iyo aad uga xun yihiin qaabka ay wax u dhaceen. Haddii maxay ahayd ma garanaysaaye aan qodob qodob usoo qaato, qodobka koowaad oo ah ninkii hore oo dilka lagu xukumay oo askariga qaran ahaa, dil in lagu xukumaa waxa waaye horta waxaan u malaynaya in lala soo degdegay oo xitaa ahaatee waqti aan la siininba ama waqti wax lagu baaraba xitaa ahaatee inaysan magaranaysa meesha aysan ka muuqnayn. Midda kaleeto, kiisaskii hore u dhacay oo noociisa ahaa qaabka lagu xalliyey oo aan ognahay ayadana looma marin.
Balse waxaan ugub ku ahayn magaalada Beledweyne dhacdadaas oo kale inay jirtay, isla meesha nafteeda in hadda ka hor uu ka dhacay falkaas oo ahaa dil sidaas oo kale ah ee beesha maanta yacni la dilay oo bajaajka ay ayakana ninka hadda wax dilay beeshiisa ay ku dileen. Hase ahaatee sida hadda wax loo maareeyey aan loo maaraynin, laga wada xaalay, labada beel iska aragtay, maxkamadna aan la saarin, ninkii dilka geystay aan maxkamad la saarin, dhaqankii degaanka uu lahaa la mariyey, maantana uu magaalada Beledweyne dhex socdo, wax takanaynayana ay jirin.
Hadalkan odayaasha reer Hiiraan ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowaan maxkamad darajada koowaad dilal iyo xukunno xabsi ah ay ku riday dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Muqdisho.